Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee ay kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaal cusub oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo dib uga qarxay dalka Libiya, markii Imaaraadku ay bilowday in dib ay u hubayso janaraalkii horay ay uga adkaatay dalka Turkiga ee Khaliifa Haftar. Hanjabaadda dalka Turkiga iyo sida Turkigu uu isugu ballaadhinayo guud ahaan qaaradda Afrika, heshiisyada hortale ee military ee uu la gelayo iyo wadahadalladii ugu dambeeyey oo uu la yeeshay waddamo ay ku jiraan Jabuuti iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Turkiga ayaa ka digay in Imaaraadka Carabta iyo dalalka Carbeed ay dib u bilaabaan xiise dagaal dalka Libiya, iyadoo loo diyaargaroobayo doorashada dalkaasi, kadib markii digniino isdaba jooga ay ka soo baxeen Khaliifa Haftar oo horey ay uga adkaadeen ciidamada ay taageeraysay dalka Turkiga. Warbaahinta Carabta ayaa si aada waxay uga hadashay digniin ka soo baxday Khaliifa Haftar toddobaadkani oo uu diiday in qayb uu ka noqdo dowladda isbahaysiga iyo in ciidamadiisa dowladda lagu daro. Wargeysyada Carabta ee falanqaynaya hadalka ka soo yeedhay Khaliifa Haftar oo ah in ciidamadiisa aysan mas-uuliyad ka qaadan doonin xaaladda Libiya, arrintaasi oo tooshka ku ifisay wararka laysla dhex marayo oo ku saabsan in uu soo saarayo go'aanno amar uu ku siinayo hoggaanka ciidamadiisa iyo inuu qaar ka mid a saraakiishiisa uu dallacsiiyey. Wargeysyada Carabta qaarkood waxay aaminsan yihiin in tallaabada Haftar uu qaaday ay tahay afgembi, waxayna imaanaysaa xilli uu socdo dagaal lagu hardimayo awoodda oo u dhexaysa isaga iyo dowladda dalka Libiya. Khubarada la socota xaaladdani ayaa ka digay in Libiya ay dib ugu laabato meeshii ay taagnayd ka hor intaan la gaadhin heshiis xabad joojina oo ay hirgelisay Qaramada Midoobay. Wargeyska Alcarabi Aljadiid oo fadhigiisu yahay London ayaa Khaliifa Haftar ku dhaliilay hadallada uu dhowaanahan jeediyey, halka uu uga mahad celin lahaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xaamid Aldabiiba, maadaama lagu daray ciidamadiisa kuwa wax laga siinayo miisaaniyadda guud. Wargeyska Alcarabi Aljadiid ayaa sheegay in Haftar uu yahay nin militari oo ku fiican sida loogu dhaqmo qabyaaladda iyo xagjirnimada, waxbana uusan ka fahansanayn isu dheelitirka awoodda ee dowladnimada, wax kasta oo uu samaynayana uu kaga amar qaato Masar, Faransiiska, Imaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Dhanka kale, wargeyska Alqudus Alcarabi oo isna ka soo baxa London ayaa hadalka ka soo baxay Haftar ku tilmaamay tallaabo afgembiya, wuxuuna qoraaga maqaalka uu ku sheegay in isbedelada ay muujinayaan afgembi Haftar uu ku samaynayo siyaasadda Libiya iyo ifafaalaha wanaagsan ee ka soo baxay dalkaasi siyaasaddiisa. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay dhaqamada Haftar in uu ku xadgudbayo natiijooyinka wadaxaajoojyaday siyaasadeed ee Libiya ee la galay bishii Nofembar 2020-kii. Habdhaqanka Khaliifa Haftar wuxuu caddaynayaa in furin cusub ay ka samaysanayaan caqabadaha Libiya ee hadda ay la tacaalayso oo isugu jira dhinaca siyaasadda, militariga iyo dastuurka. Khilaafka ugu weyn wuxuu ka dhalanayaa sida la isugu dhafi doono ciidamada labada dhinac oo horay u dagaalamay. Mid ka mid a shuruudaha ku xidhnaa heshiiska Libiya iyo xabad joojinta waxay ahayd in kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ee garab siinaya Khaliifa Haftar ay ka baxaan dalka. Waxaa dhammaaday 3 bilood oo loo qabtay inay ku baxaan, balse warbaahinta ayaa xaqiijiyey in weli qaarkood ay ku sugan yihiin Libiya, taas oo xoojinaysa wararka ku saabsan in weji kale uu u qarsoon yahay jenaraalkani. Dalalka shisheeyaha ee taageera Khaliifa Haftar qaarkood waxay dareemayaan inaysan dan ugu jirin bogga cusub ee furfurnaanta Libiya oo laga yaabo in dagaal sokeeye ay ku soo afjarmaan, sida uu sheegay wargeyska Alcarabi. Dalalka shisheeyaha ee taageera Khaliifa Haftar qaarkood waxay dareemayaan inaysan dani ugu jirin bogga cusub ee u furmaya Libiya oo laga yaabo in ay dagaalada sokeeyaha ay ka soo afjarmaan, ayuu sheegay wargeyska Alqudus Alcarabi. Bayaan ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in geedi socodka Libiya uu wax u dhimayo walaaltinimada labada waddan. Qabsashada doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimada tooska ah ayay Imaaraadka Carabta ku tilmaamtay waxaan la aqbali karin. Hadalka ayaa loo arkaa mid lagu diidan yahay hannaanka doorashada ee ka socota Libiya.
Ciidamadiisa oo aad u hubaysnaa oo garab ka helayay maleeshiyaad kooxo calooshood u shaqaystayaala oo dibadda ka yimi waxaa ka adkaaday ciidamada dowladda oo taageero ka helayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Liibiya ayaa sannadihii dambe u muuqatay mid ay ku hardamayeen awoodaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Turkiga oo dhinaca iyo dhinaca kale Raashiya, Faransiiska, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Qaramada Midoobey ayaa bilowday wareeg cusub oo wadahadal ah, kaas oo ergooyinka ka kala socda dhinacyada isku haya Liibiya ay isku dayi doonaan in heshiis ay ka gaadhaan sida loo qabanayo doorashada muhiimka ah. Ujeeddada ayaa ah in la dejiyo qaab dhismeed dastuuri ah oo lagu maamuli doono doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimada oo lagu wado inay dhacaan bisha Diseembar. Ergooyinka ayaa ku guuldaraystay in ay ku heshiiyaan wadaxaajoodyo noocan ah oo dhacay 6 isbuuc ka hor. Balse dhaqdhaqaaqa Khaliifa Haftar iyo taageerada ay siinayso Imaaraadka Carabta ayaa yimi kadib markii dowladda cusub ee kumeelgaadhka ah ee gaadhsiinaysa dalka Liibiya doorashooyinka ay hirgelisay heshiiskii hore u dhex maray Liibiya iyo dowladda dalka Turkiga oo salka ku hayay heshiiska dalka Turkigu ay la gashay soodinta badda dowladda Jine ee Liibiya, taas oo si weyn ay u diidanaayeen awoodaha Carbeed ee ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale dalka Giriiga. Si kastaba, Turkiga ayaa ka digtay in Khaliifa Haftar uu mar kale bilaabo afgembi ka dhana dowladda. Turkiga ayaa u arkaysay dalka Libiya meel ay ka bilaabi karto saameynteeda diblomaasiyadeed iyo midda militariga ee guud ahaan qaaradda Afrika, xilli hadda Turkigu ay ballaadhisay saameynteeda ay ku leedahay qaaradda. Turkigu wuxuu horumar ballaadhan ka sameeyey dhinaca warshadaha militariga, wuxuuna noqday waddamada ugu horeeya ee dhoofiya hubka militariga qaaradda. Warbixin saxaafaddu ay soo xigatay ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey Turkigu uu noqday awood cusub ee qaaradda, gaar ahaan heshiisyada ay la gelayso waqooyiga Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Heshiiskii ugu dambeeyey Turkigu waxay la gashay dalka Morocco, iyadoo doonaysa inay siiso hub fara badan si loo yareeyo ku tiirsanaanta Maraykanka oo ah kan ugu weyn ee siiya militariga ciidamada Morocco. Warbixin ay qoreen warbaahinta dalka Isbaanishka horaantii bisha Agosto ayaa tilmaamay in Morocco ay gorgortan la gelayso Turkiga iibsashada 22 diyaaradood oo ah helikobtarada weerarka, kuwaa oo qiimahoodu ku kacayay 1.3 bilyan oo dollar oo Maraykan ah. Jiradda Global Defense Corporation oo ah digital ku takhasustay heshiisyada militariga ayaa dhowaan sheegtay in Morocco ay heshiis la gashay shirkadda Turkiga ee Aselsan oo isugu jira dagaalka elektroniga ee loo soo gaabiyo EW iyo sidoo kale gantaalada. Dhinaca kale, shabakadda Al-Safaha ee Morocco ayaa sheegtay in iibsashada nidaamka Turkiga ee Aselsan ay timi kadib markii Morocco ay saxiixday heshiis ay ku iibsanaysay 13 diyaaradood oo aan duuliye lahayn ee Bayraktar TB2. Wargeeska ka soo baxa dalka Morocco ayaa sheegay in qiimaha heshiiska Turkigu uu la galay dalka Morocco uu ku kacayay 65 milyan oo dollar oo Maraykan ah, si loo xoojiyo booska militariga ee Morocco looguna dheelitiro ciidamada militariga ee Aljeeriya oo ay ku loolamaan gobolka Saxaraha. Horaantii sanadkani Morocco ayaa bilowday xayeysiis ay ku iibsanayso qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Turkiga ee ay soo saaraan warshadaha difaaca ee Nurol si ay u taageeraan ciidamadeeda gaarka ah. Shirkadaha Turkiga oo ka howlgala warshadaha difaaca ayaa noqday hogaamiyaal caalami ah, iyadoo ay ugu wacan tahay hubka kala duwan ee ay soo saareen oo caddeeyey waxtarkooda gudaha iyo dabaddaba. Sidoo kale, shabakadda sirdoonka Faransiiska ee Africa Intelligence ayaa sheegtay in Morocco ay ka iibsatay Turkiga 13 diyaaradood oo noocoodu yahay Bayron, iyadoo sidoo kale Morocco heshiis kula gashay Turkiga saldhig military oo ilaalo ah. Turkiga ayaa saameynteeda qaaradda Afrika aysan ku koobnayn oo keliya waqooyiga Afrika, balse Turkigu waxay ballaadhinaysaa saameynteeda ay ku leedahay guud ahaan qaaradda. Talaadadii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhigiisa Senegaal iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kala hadlay horumarinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo midda militariga ee kala dhexaysa Turkiga. Waxayna madaxtooyada Turkigu sheegtay bayaan ay soo saartay Erdogan in qadka telefoonka uu kula hadlay hogaamiyaashani si looga hadlo arrimaha horumarinta xidhiirka Turkiga ee Senegaal iyo dalka Jabuuti. Intii lagu guda jiray wicitaankani, waxay muujisay Turkigu rabitaankeeda ku aadan wada shaqaynta militari. Erdogan ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Senegaal sida uu u garab istaagay Turkiga.
Dagaalka lagula jiray dabka kaymaha. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale waxay intaa ku dartay in qadka telefoonka ee Erdogan uu kula hadlay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu kala hadlay xidhiirka Turkiga iyo dalka Jabuuti iyo arrimaha gobolka.